Shirkadda Gurmad oo qashinka qalalan ee xaafadaha Sheekh Bashiir iyo Faarax Oomaar ka howlgelaysa ayaa lagu daafuray magaalada Burco ee gobolka Togdheera. Shirkaddan oo ay aasaaseen dhalinyaro reer Burco ah ayaa laga filayaa wanaajinta iyo hagaajinta bilicda magaalada, taas oo yoolkeedu yahay Burco nadiif ah. Maamulka gobolka Togdheer, degmada Burco iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xafladda daahfurka. Qaar ka mida hoggaanka shirkadda ayaa iyaguna ka warramay ujeeddada aasaaska shirkaddan iyo baahiyaha guud ee ay ka qaban doonto qashinka magaalada Burco. Waxaana si la mida maamulka gobolka, degmada iyo mas-uuliyiin kalena ay u mahad celiyeen shirkadda Gurmad.
Gurmad Waste Management waxay u adeegaysaa labada degmo ee Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar in ay kabto ama kaabto ama la wareegto baahida ka jirta labada degmo. Waxaan idiin soo bandhigi doontaa, insha Allahu tacaala, ayaamaha soo socda xog urursan oo ay soo bandhigeen shaqaalahayaga annaga noo gaarka ah. Sida ay idinku soo bandhigayaanna waxay tahay soo bandhigno, idinku nimaadno, maalintiina idin siino, idinka adeegno, insha Allahu tacaala shaqada aanu idinka hanano ayaanu idinku ballan qaadaynaa, una qabsoontaana sida aanu doonayno in aanu hawsha u qabanno. Ugu soo dhaweysaan waxaad nagala soo xidhiiri kartaa nambarkaas call centerka ah.
Waa 90% ama 100%. Sidaasoo kaleanu annaguna degmada Burco la doonaynaa. Runtii waxaa la yidhi nadaafatu min aliimaan, nadaafadda waxba kama horeeyaan. Meelaan nadaafadi jirin caafimaad ma jiro.
Shirkadda Gurmad dadka in loo sheego inaanay ka shaqaynayn horta xashiishka yaalla xaafadaha oo qura, laakiin ay ka shaqaynayso bilicda magaalada iyo meelaha public placeka loo yaqaano ee ah goobaha dadweynuhu inay nadiifin doonto, ay ka shaqayn doonto.
Idinla shaqaynay, lacagta ugu horraysana anaa bixinaayo.
Waana soo dhowaynaynaa.
Laakiin mar haddii aynu shirkada yeelannay oo shirkaduhu inoo soo baxeen, waa Ilaahay mahadii. Shirkaddana, shirkadda Gurmad, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Sidii Burco nadiifa loo heli lahaa, insha Allahu tacaala, fadhiga laga kaco oo shirkadda la garab galo haddii Ilaahay yidhaahdo, si loo helo Burco nadiifa, insha Allahu tacaala.
Burcana shaqadan maanta la dhawaajiyey Gurmad ee maanta dowladda hoose ku wareejisay arrimihii qashinka, haddii waynu ku dhibanayno.
Allah, tacab badan baa idiin yaalla. Dadka waa idinkala shaqaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa.
Burco waa isku mid, waa isku dan, waa isku duruuf. Run marka laga hadlayo, waxaa daantaas u baahan tahay, daantaas u baahan tahay, waxay u baahan tahay shirkado la wada leeyahay.
Waa wax u gurmaday wax baahan, waa wax u gurmaday qof hiil u baahan, waa wax u gurmaday qof caafimaad u baahan, waa wax u gurmaday qof dhibaato ay haysato dunuufta ku xeeran. Markaa waxaan leeyahay, Ilaahay magacaa qaadateen midhiheeda iyo muuqaalkeeda iyo shaqadeeda Ilaahay ay idinka muujiyo.
Waana lays, laakiin marka shirkad gaara loo assign gareeyo, dowladda hoose wax badan oo ka qurux badan bay qaban karaysaa baan isleeyahay.
In bulsho aqoon-yahana oo dalkana joogtay, dibaddana ka timi, oo sifo sharciga ku tartantay oo ay ku guulaysatay, wax allaale iyo wax shirkadda share dowladda hoose ku leedahayna ma jirto.
Guriga idinku imanaysa maanta laga bilaabo, gaadiid aan shirkadda Gurmad ahayn oo lagu arko degmada Faarax Cumar iyo Sheekh Bashiir, iyagana waxay mutaysanayaan ganaax iyo xadhig.
Waa laga yaabaa ina dayac badan iyo ciyaalkii laftirkoodii iyo cidaad kaga timaado weyda iyo howlahaasoo kale yaaleen, tiina maanta waa lagaa fudaydiyey.
4-tii sano joognay cabasho qashin baa taallay. Marka dee hindisayaal iyo habwalaburo meelo kale laga soo waarday ama dad reer Somaliland ay coriyeen ayaa gobolka keenay. Rag dhallinyaraabaa arrimaha soo curiyey, dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaankuna waa curiyeen. In badan baa la rogayey.
Idin saaran culayska idin saaranina ma aha mid lacag laga helayo maanta. Waxaanu idinku qiimaynaynaa sidaa u qurxisaan ee aa u gurtaan xashiishka magaalada uga gurtaan. Ummadda u sheega oo aan magaalada iska xaadhno. Waxaanu u baaqayaa dadweynaha Burco degan dhammaantood magaalada inaynu gaadhsiino magaalooyinka la mida inay la tartanto.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.